Madrasadda Rabani Schools ayaa xaflad ay ku qabatay magaalada Nairobi waxay abaalmarino ku guddoonsiisay gabdho dhammaystay dugsiga dhexe, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimada ugu waaweyn Bariga Afrika. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Yamani.
Xafladan oo lagu qabtay xarunta Mansuur oo ka tirsan Rabani Schools ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey gabdho dhameeyey dugsiga dhexe islamarkaana u gudbay dugsiga sare. Qaybta dumarka ee mu'asasadan ayaa hadda waxa ay jirtaa muddo 10 sano ah. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen ardaydii abaalmarinta la siinayey iyo marti sharaf kale ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay culimmada ugu waaweyn Geeska Afrika, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo hambalyeyn iyo dardaaran isugu jira.
Mu'asasada mashruuca samaysay ama wadda, Mu'asasatu Rabbaani, runtii walaalaha u taagan labada sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo aquna Sheekh Mawlid, runtii wax weyn oo mujtamacu u baahan yahay bay gacanta ku hayaan. In badan oo ka mid a dad iska danley ahoo bilaash ku dhigta ay yihiin. Mashruucan hadda ay soo kordhiyeen oo ku saabsan in dadka ummiyada iyo aqoon darrada ee laga saaro waxbarashada dadka waaweyn ee ku saabsan daraasaadka islaamiga ah, in ilaahooda la baro, akharadooda la baro, adduunkoodii la baro. Waxaan leeyahay runtii waa mashruuc aada iyo aada muhiim u ah, waa mahadsan yihiin.
Madrasadan waxay ka mid tahay gabdhaha wax lagu barayo, waa qayb ka mid ah mu'asasada Rabani Trust bay ka mid tahay. Waxaa lagu magacaabaa Maxu al Ummiya, dadka in laga saaro qoraal la'aanta iyo wax akhrin la'aanta, in laga saaro gabdhaha Soomaaliyeed oo wax la baro. Gabarh kastoo Soomaaliyeed ee doonaysa inay wax barato oo aanan waxba qori karin, waxbana akhrin karin, diyaar waxaan u nahay inaan arrinkaa ka kaalmayno sidaan kuwo badan horay ugu kaalmaynay. Waayo gabdhaha qaarkood markay imanayeen waxba maynan qori karin, alif iyo ba iyo jiim iyo xa maynan kala garanaynin. Alxamdulilah, maantana qaarkood waxay gaareen thanawi, qaarkood masxafkii Qur-aanka min alfaatixa ila annaas way akhrinayaan, qaarkood kutubtii culuumu sharciya bay akhrisanayaan. Xafladdu arrimaha ayay ku saabsanayd. Dadka ka soo qaybgalay iyo culummada, culamaa udiinka, ardayda, macallimiinta, waalidiintana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Rabani Schools, Sheekh Mawlid Cabdi Axmed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi asxaabihi ajmaciin. Xafladdii galabta waa noo soo dhammaatay. Sidaa Sheekh Cadaani uu u caddeeyeyna waxay ku saabsanayd gabdhaha mu'asasada yani Maxwal Umiya loo yaqaano wax ku baranaya in maanta shahaadaad lagu guddoonsiiyo. Xafladdana culamo waaweyn baa nagala soo qayb gashay, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ku mahadinayaa gabdhaha madrasada dhigta xaqiiqatan sida wanaagsan ee xafladdan usoo diyaariyeen iyo hadiyaadkii wanaagsanaa ay noo hadiyeeyeen, ayagana waa ku mahadinaynaa. Xafladdana sidaa Sheekh Cadaani uu sheegay bay ku saabsanayd. Mu'asasadan Rabaanina xaqiiqatan mu'asaso weyn weeye, wax badanna soo jirtay, khaasatan qaybtan gabdhaha way 10 jirsatay oo sanadkii 10aad baanu galnay, 2006dii baa la bilaabay, aad bayna u weynaatay. Waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ilaa Allah subxaana wa tacaala weydiisanayaa camalka inuu ka dhigo camal khaalis u ah, dan kalena aan laga lahayn Ilahay inuu ka dhigo, ajarkeedana dhammaanteen walaalaha nagala qayb qaatay, macallimiinta iyo kulligeenna uuna siiyo. Aad iyo aad intaas baan kelimadeeda aniga kusoo gaabinayaa. Waxaan kaloo ku shukrinayaa TV-gan Somali Channel oo mar walba mu'asasadan ay xaflad qabanaysa nagala soo qayb gala, ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan intaas bay ku saabsanayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Yamani, Somali Channel, Nairobi.